Xabsi caadi ah?
Maya, xabsiga waxaa xabsi oo niman Palestine lagu hayn jiray, xabsi oo Gaza ahaan waaye.
Shifa, adi wax dhiba ma soo gaarsiiyeen marka ayaga?
Way soo gaarsiiyeen dhibaato badan. Dhibaato badan way jirtay. Waxa waaye marka ugu horeyso xabsi finish waan in sheegay marka cunto ma lagu fasaxaayo, Cunto ma lagu siinayo inaa cuntid.
Marka qaybta finishka waa ogahay.
Bilowga inta ugu horeyso dhan cunto ma la siinayn 3 2 30 saac oo kale. Kadib marka lagu siinaa dhulkaa lagula tuuraa hadday rabaan. Habeenka marka soo baxeen waxaa dhahay ma baxaa ilaa gabdhaha finishka dhan ay soo baxaan. Waa waxay iga dhahay dhulka fiiri, ma fiirinayo dhulka, waa dhulka lagu tuura lix nin. Ma lix nin ahayn, waxay ahayd lix qof, naagii niman isku dhex jiraan. Wejigeygana waxaa la geliyay asfaltiga. Marka hadda aada jirka dhan iyo xanuunayaa, laakiin aniga walka ugu wax waaye dadka Palestinianska maxaa ku dhacay, walwal ayagaa ka haya. Anaga hadda dad European aan passport European aan haysana, marka dhibaatada ugu weyn ma mareeno. Marka walwalkeena wax waaye maxaa lagu sameynaya dadka kaasan.
Yani doonta waxaa laga saaraa dad aan European ahayn oo Carab kala duwan iyo dad kale oo adduunyada kale u dhashay.
Haa, dad badan way
Marka iyaga lama soo deynin lahaa hadda?
Anaga waxaa noo sheegay North Africanska, Turkishka in la geenayo Jordan, bas ayaga ma haystaan embassyyaal, ma ku haystaan Israel. Marka hadda waxaa lasoo saaray Europeanka qaar, laakiin waa laga soo tagay xataa marka waa ku welwelena qaarka laga soo tagay, ciqaab ahaana looga soo taga naag Spanish ah oo kale. Laakiin anaga markaan soo baxayna weli way joogeen qaar Carabta oo North Africa, Maroccaanka, Tunisiyaanka, Algerianka.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunka oo ku dhaqan, kuwa Finland, way kaa walwalayeen. Maxaa nab mid laba dhihi lahayd maanta?
Waxaa ka qaban kartiin inaad caawisin sameeya. Qof kasta doonta ma kori karo, laakiin qof kasta wax buu qaban karaa. Boycott buu samayn karaa, si uu caawin karaa, lacag u guri karaa, u duceyn karaa, wax kasta sameyn kartaa, wax sameeya.
Yani wax kastaan idinkaga baahan yahay, ma aha inaad tagtid oo keliya.
Qof kasta ma bixi karo, laakiin qof kasta wax buu samayn karaa. Qof waxna haynin, lacag haysanin oo waxna boycott garayn kara, wuu duceyn karaa qof kasta, laakiin McDonald's joogo.
Yaal, gabadhaas waxaa la yidhahdaa Shifa Cabdi. Maalin horaan soo geliyey pagekayga, isla markaasna waxaa ku yidhi war gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheen ah waxay ka mid tahay dadkii doomaha mataqaanaa raacay ee doonayay inay jebiyaan cunaqabateyntii ee Gaza la saaray ee Yuhuuddu ay ku weerareen. Dad badan ba waxay dhaheen gabadhan waa Sudanis, waayo waxay arkeen qaar ka mid ah Sudaaniiska baraha bulshada isticmaalo oo gabadha markiiba sheegtay, maadaama ay tahay libin weyn. Markiiba waxay dhaheen annaga gabadha mataqaanaa waa Sudanis. Soomaalida marka way u aqbaleenba, way siiyeenba. Dad yar baa diiday oo aniga ka mid ahaa. Gabadhan Shifa Cabdi baa la yidhahdaa, wataas hadda af Soomaaliya ku hadlaysa. Dadka hadda la soo celiyey ayay ka mid tahay. Doomihii ay wateen oo ay ku wadeen mataqaanaa raashinka iyo dawooyinka iyo dharka ay ku wadeenna nimanka mataqaanaa ka qabsaday. Isku day bay iga sameeyeen, way dadaaleen, dadaal badan bay sameeyeen. Dhalinyar iskugu jirto gaal iyo muslim iyo wax walbaba yay ahaayeen. Waa la wada dhaqaaqay aadan bilaadanimo keliya in bal ummadaas halkaa ku go'doonsan la dhibaataynaya inay u gargaaraan, isku day bay iga sameeyeen. Marka gabadhaas marka doodaas baa marka hore ayaa ka dhalatay, laakiin hadda waxaa aragtaan idin caddaatay inay gabadh ay tahay gabarh Soomaaliyeed, laakiin baasaboor Europeana ay wadato, ay ka mid yahay dadkii doomahaas mataqaanaa raacay ee gargaarka qaybta ka ahaa. Waxay ka warrantay marka waxay jeelka kusoo aragtay, waxay jeelka kusoo aragtay ayay ka warrantay. Dee waad arkayseenoo waa kii wasiirkooda xunka ahaa uu intuu soo istaagay uu dhahay kuwan argagixisa weeye, kuwan kan weeye, ku dhaasha dhaashoonay. Waxay tiri 30 dhowr saacadood horta cunto nalama siinin bay tiri, afkana lama saarin. Markii dambena saasana lagu soo tuuraya cuntada, ihaano keliya. Marka nimankaas caalamka hadda sanka ay ka haystaan oo iyaga mataqana caalamka maanta haysta saad ku arkaysaan, laakiin haysashadooda waa muddo yar. Weligood ba saas ahaan jireen, muddo yar bay caalamka qabsadaan, way jaha wareeriyaan, cuqdad bay ayay dadka geliyaan, kadibna iyaga dib loo baabi'iyaa. Marka in yar baa ka soo hartay intaas, haddana mataqana soo kici, haddana intii baa isugu tigi oo hala badbaadiyay baa liyo, haddana waa kaa niman inkaar qaba wey, marka nin dhib badan wey. Soomaalidu gabadha uguma horeyso dadkii mataqana u gurmaday reer Falastiin. Sheekh Cabdixayi waad garanaysaan, maalinkii 7 October 2023 ilaa xilliga la taagan yahay dadkii u taagnaa ka mid ahaa. Mataqaanay ama akhbaaraadkooda ha ku siiyo, ama meesha wax maraya kula socodsiiyo, ama dhaqaale ha ururiyo, ama mudaharaad ha sameeyo, dadkii aad u garab taagnaa buu ahaa. Dad kaloo tiro badan oo Soomaaliya sidoo kale mataqaan way sameeyeen. Xitaa Nairobi waa lagu sameeyey oo shirar baa lagu qabtay oo isku soo bax lagu qabtay oo lacaga la ururiyey. Marka dad badan oo Falastiiniin ah yaa gargaar yaa loo fidiyey oo ku kala nool. Dee Falastiin ma ogtahay intan Gaza joogta keliya maaha, Qaxootiyaal kaloo fara badan baa jira iyaga iska dhiban oo Jordan iyo meel kale mataqaana iyagana joogo. Marka gargaar badan ee dadka Soomaalida mataqaana ay gaarsiiyeen. Arrintan marka ku saabsan cunaqabateynta Gaza horta way soo afjarmaysaa, afjaritaankaasna guul bay kusoo dhammaanaysaa. Oo hadda waxaa qarka saaran maalmahan ugu soo aadan dowlad buuxdo oo Falastiin ay leedahay in mataqaana ay yeeshaan. Netanyahu waa wareeray, xaalka ku adkaaday, dagaal buu galay, wax walba waa sameeyey, ka adkaan waay. Hadda marka heshiiskan Maraykanka u wado ee barbarka ka raran ee uu doonaya inuu ku khasbo maalin Xamaas sanka ka geliyo, haddaad aqbali weydaan waa idin dhammayn, nag baa idinka dhigay, mid idinka reebayo. Tii markii uu yidhi Xamaas maxay sameeyeen? Heshiiskii si diblomaasiyeysan oo qurux badan oo caalamkiiba ka tacajabayba ayay uga jawaabeen. Iyaga maysan dhihin maxaabiis waan sii deynaynaa iyo sii deyn mayno, waxay waan sii deynaynaa kow, laakiin saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo saas ayaa jirtaa. Odayga waa yaabayba, war nimankan waa maxay? Marka arrintaas odayga wuxuu sheegay inuu u xilsaartay ninkii ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan, oo uu yidhi arrintaas ninkaasaa ka odayanaya, isagaasaa Carabta iyo wixii dhan mataqaanay yaa inooga dhow. Marka hawshaas iyo shirka hadda Sharm el-Sheikh ka socday iyo inkastoo wax badan kasoo kordhin Carabta shirarkooda, haddana waxaad moodaa isbeddel badan inuu soo socdo ayaad moodaa, oo markastoo dee culays u imaado waa markasta uu imaanayo haddana fudeed, in maal cusri yusra, Ilah baa noo sheegayba. Marka dhibaatada tirada badan ay dareemayaan walaalada reer Falastiin, insha Allah guul badan baa mataqaanaya ka dambeysa.